Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khayaar sharafta la dhamaantiin waa idin salaamay. Waani waa Sheef Mahad. Caawa halkan waxaan ku diyaariyey bariis iyo hilib ari aan si fiican u shiilay iyo qudaar. Waa run ahaantii cunto aad iyo aad u macaan, aad iyo aadna kuu soo jeedinaysa aragtideeda, dhadhankeedana aad u fiican yahay. Halkan waxaa ku jira hilib ari, halkan waxaa ku jiro waxa weeyaan toon, kabsar caleen, xawaajiyaashii oo dhan. Halkan waxaan ku shubayaa waxa weeyaan waa saliidii. Hilibkii ayaa maaragtay haddana ku ridaya. Hilibku waan shiilayaa, si fiican u shiilayaa. Kabacdi waxaan ku darayaa qarfo. Waxaa ku jira halkan waa qarfo, heel, basal baar, kabsar caleen, toon, maraq digaag iyo curry powder amba xawaaji curry saa u taqaanid. Intaan ayaan isku shiilayaa. Kadibna biyo diiran ayaan ku darayaa si uu markiiba hilibka noogu soo bislaado. Waan daboolayaa ilaa hilibka si fiican uu bislaado. Halkan waxaan ku diyaarinayaa marka alaabtii aan hilib ku shiili lahay. Halkan waxaa ku jira waa curry powder. Waxaan ku darayaa wax yar oo vinegar ah amba khal. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo soya sauce ah. Waxaan kaloo ku darayaa toon. Waxaan kaloo ku darayaa food color ama sacfaraan, in yar oo maraq digaag ah, saliid yar ayaan ku darayaa, vegetable oil. Intaan ayaan si fiican iskugu qasaya, isdhex gelinayaa. Kadib hilibka hadda wuu noo bislaaday. Marka waxaan sameyn doonaa hilibka ayaan kasoo saarayaa. Hilibka si fiican buu u bislaaday, saad arkaysaan waa kan hilibkii wuu bislaaday. Hilibka marka hadda shaqo kale ayaa sugayso oo idin tusi doona qaabkaan u shiilayo. Halkan waxaan ku darayaa biyo diiran oo markaa bariiskii ayaan maaragtay hore kaga sii shubaya. Bariiska shiilitaan wax kale uma baahno, in qudaarta saashiis wixiisa horaan u shiilay. Bariiska inuu ku caddaada daarta oo white inuu ku noqdo aragtid, wax yaroo caana ah ayaa ku darsanaysaa, because bariis waxaa kaaga soo baxay meesha cad. Hadhowta haddaad food color yar ku darsatid, waxaa soo baxaya bariis cad, bariis kastoo yellow ah. Haddaad doontid food color cagaar ku darsan kartaa, bariis cagaaran, bariis yellow ah iyo bariis cad ayaa soo baxay oo si fiican loo arki karo. Hadda marka waxaan ku darayaa bariiska ayaan ku darayaa oon biyo lasoo dhigay, si fiican aan usoo dhaqay. Marka hadda waxaan sameynayaa bariiskii ayaan maaragtay howshiisa waan ka dhamaaday. Waxyar waxaan sameynayaa bariiska ayaan maaragtay isku laaqayaa oo fiirinaya qiyaasta biyihiisa, maadaama biyo badan uu la yaalay asigana maaragtay biyo badan looma baahna inaad sii saarto, because wax yar hadduu soo karo waad huurisid, bariiska wuxuu noqonayaa bariis furfur oo dhaadheer oona bisil. Hadda halkan waxaan ku darayaa butter. Hadda hilibka hooshiisa ayaan gelinaya. Hilibka ayaan maarata hadda waxaan shiilitaankiisa ayaan galayaa, asigii qudaarta isku shiili doonaa insha Allah. Birta markaan si fiican ayay noogu kulushahay. Waxaan ku bilaabayaa marka hilibka ayaan ku bilaabayaa marka koowaad. Waxaan ku dari doonaa marka maxay ahayd ole spicekii haddana aan isku qasay, food colorkii iyo maaragtay vinegargii iyo khalkii iyo xawaajiyaashii iyo toontii. Intaa markaan ku daro kadib haddana khudaartii oo maaragtay dhowr nooc ka kooban ayaan ku darayaa haddana, oo aan rabaa inay si fiican iskugu shiilmaan. Hadda waxaan ku darayaa khudaartii aan ku darayaa. Hadda marka waxaan bilaabaya inaan hilibkii rogrogo, asiga khudaartiina si fiican isku dhex galaan, isku wada shiilmaan gedigoodaba. Runtii waa cunto aad u qurux badan, aadna u macaan.
Kariskeedana waa fudud yahay runtii. Food colorka waxaan ugu talagalay, ugu dara, waxa weeyaan in macnaha hilibkii uu noqdo wax qurux badan oo dhex soo jiidanayo. Vinegar waxaan ugu daray hilibkii inuu dhadhan yeeshto, ma garatay? Soy sauce asina wuxuu siinayaa color iyo dhadhan ayuu siinayaa soy sauce-kana. Akhyaari, cuntadeeni maasha Allah sidan ayay noogu soo baxday quruxda badan. Waxaan cuntooyin u sameeyaa aniga xafladaha waaweyn, aroosyada waaweyn, munaasabadaha waaweyn ee kale, 300, 400, 500 qofood. Qof kasta oo micnaha cunto macaan oo qurux badan daneynaya waa ila soo xiriiri karaa. Waana ku mahadsan daawashada videoga aan daawatay.